بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، walaalayaal, dersigan waa dersigeenii 49aad ama 49, wuxuuna ka mid yahay duruustii noo socotay kuna saabsanayd kitaabkeena Nuurulyaqiin fii siirati sayidi almursaliin lishaykh Moxamed Albajuuri Alkhudari. Dersiga 49aad wuxuu raacsiisan yahay oo gebagaba u yahay duulaankii Uxud, ghaswatu Uxud ee weyneed gebagabadeedii waa. Waxaana ugu dambaysay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa oo meydadkii ama shuhadadii aastay, mushrikiintii oo waddadoodii Madiine ku dhacay, iyo muxuu ahay rasuulka oo soo aaday calayhi salaatu wasalaam Madiina almunawara. Walamaa rajaca almuslimuuna, muslimiintii markay u soo noqdeen, ila almadiinati, Madiine markay u soo noqdeen, sakhira minhum, waxaa ku jeesjeesay, alyahuudu waalmunaafiquun, yahuuddii munaafiqiin ayaa ku jeesjeesay oo waxay leeyihiin: wara markii shalay hala tashta la dhahay oo aan ku talinnay magaalada yaan laga bixin, hala joogo, soo idinkii fakfakadayoo waan baxaynaa iyo dagaalaan gelaynaa iyo soo idinka laydinka kari waaye, maxaa ka soo dheefteen? Waaye waa ujeedaan. Sakhira minhum, waxaa ku jeesjeesay, alyahuud waalmunaafiquun. Wa adharuu, waxay muujiyeen, maa fii quluubihim, waxa qalbigooda ku jiro, min albagdaa'i, cara ah, qalbixumada iyo uurxumada ay qabaan ayay muujiyeen. Wa qaaluu liikhwaanihim, walaalahoodii shuhadada ahaa ee dagaalkii ku shahiiday waxay leeyihiin: low kaanuu cindanaa, hadday agtanada joogi lahaayeen, maa maatuu, ma ayan dhinteen, wamaa qutiluu, lamana dileen. Marka qur-aanka wuxuu ku yidhi raggaas jihaadayba aadeen, shuhaday noqdeene, fadra'uu can anfusikum almowta, idinka bal geerida iska celiya. Joogid la jooga haddaan waxba muxuu ahaye geeri aysan ka tarayn, meeshiina ku baktin doontaane, bal idinkana geeri iska celiyen. Dhega hadalkaasi ayay munaafiqiintii iyo yahuuddii ay rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii kala hortageen. Wa haada, midkan, alladii, midkaasoo, ibtuliya bihi almuslimuuna, muslimiinta lagu jarribay oo lagu imtixaanay oo balaayada iyo wacdaraha ay kaga dhacday, darsun ay darsun weeye oo muhimun, muhiim u ah, lahum, muslimiinta. Yacni imtixaankan iyo mushkiladdan saxaabada iyo rasuulka qabsatay dersi muhiim ayuu u yahay. Yudakiruhum, wuxuu xasuusinayaa, biamrayni cadiimayni, laba arrimoodoo waaweyn. Labada arrimoodoo tarakahumaa, ay ka tageen, almuslimuuna, laba arrimood oo waaweyn oo muhiima oo muslimiinta ay ka tageen ayaa la xasuusinayaa, oo fa usiibuu, markaasi la asiibay oo balaayo ay ku dhacday, oo in raggaas sidaan loo galo oo dhibkan ku dhaco wixii ka dhashay baa la xasuusinaya. Labada arrimood maxay kala ahaayeen? Kow, awaluhuma, awalu lamrayni, meeshan icraabteeda saa doonta ka dhigi kartaa, haddaa rabto waa bilaabaa ka dhigan karta, xagga ka bedeli kartaa. Yudakiruhum biamrayni cadiimayni tarakahum muslimuuna, ay ka tageen. Awaluhumaa, labada arrin midkood waxa weeye daacatu rasuuli sala allahu calayhi wasalama fii amrihi, rasuulka amarkiisa adeecid la adeecayo. Rasuulka ayaa wuxuu yidhi meesha hala joogo, yaa laga tegin, rasuulka lagu caasiyey. Faqad qaala, wuxuu ku yidhi rasuulka, lirumaati, shishahanadii wuxuu ku yidhi: laa tabraxuu makaanakum, booskiina ha ka zuulina. In naxnu nasarnaa, haddii aan guulaysanno, ow amase in naxnu, haddii annaga, nasarnaa, aan guulaysanno, ama in naxnu nusirna, nuunka aan godno, in naxnu nusirnaa, haddii guulaysanno Ilaahay uu guulna siiyo, ow quhirna, ama nala jibiyo oo nala dirqiyo. In naxnu nusirna, haddii naloo hiiliyo oo guul iyo gargaar Ilaahay uuna siiyo, ow quhirna, ama nala ka xoog badiyo, nala jibiyo, ha soo degina, meeshiina ku nagaada. Fa casaw amrahu, rasuulka amarkiisii ku caasiyeen, wa nazaluu, wayna soo degeen. Kaa midkii koowaad wey, qur-aankana wuu tilmaami doonaa. Athaani, kan labaad, an takuuna, waa inay ahaataa, al acmaalu, acmaasha, kulluhaa, dhammaanteedii, lilahi, ilahay dartii waa inay u ahaataa. Camal kastoo qofka uu qabanaayo Ilaahay dartii in uu qabtaa laga rabaa. An takuuna alacmaalu kulluhaa, dhammaanteed, lilaahi inay u ahaato.
Hayra manduurin fiiha, mid laga eega aan ahaanin, lihaadihi dunya, adduunyadan aan laga fiirinin. Camalka aad samaynayso, hadduu qur'aan yahay, hadduu jihaad yahay, hadduu cibaado yahay, hadduu sadaqo yahay, in manduurka adduunye aadan ku fiirinin. Allatii fiiradaas adduunya, allatii adduunyadaasoo kathiiran in badan maa aad u badan takuunu ahaanayso sababan fii masaa'iba cadiima, musiibooyin badan waxa dadka ugu keena waxa waaye adduunyadan way. Marka waxa aad samaynayso camalkaaga yuusan noqonin mid aad u eegto adduunyo keliya, adduunyadaasoo sabab u noqoto had iyo jeeraale balaayooyin waaweyn dadku inay ku dhacaan. Wa haa'ulaa'i kuwan araaduu waxay dooneen carada dunya, adduun birbirkiisa iyo adduun dheeftiisa ayay dooneen. Waltahow waxay ku mashquuleen bilghanaa'im xataa cuqibuu, ilaa la ciqaabay. Marka hore way guulaysteen oo Ilaahay subxaana wa tacaala waa u hiiliyey, laakiin markii ay khaniimay wax ku mashquuleen baa darbo ku dhacday. Wa fii daalika arrinkaas ayaa anzala Allahu, alla wuxuu ku soo dejiyey fii suurati Aali Cimraan, allatii suurata Aali Cimraanoo fasalat dhigdhigtay, si fiican u caddaysay ghaswata Uxud, duulaankii Uxud aad u kala dhigdhigtay. Dagaalka siday u cabirtay bal eeg. Dagaalku waxay tiri marka hore inay guulaysteen ayay aayadda u sheegtay, kadibna ay jabeen, sababta ay u jabeenna way u sheegtay. Alle wuxuu yidhi fii suurati Aali Cimraan asoo ka hadlaaya: walaqad waxaa dhaba sadaqakum Allaahu, alla inuu idiin rumeeyey wacdahu, yaboohiisii, inuu idiin gargaaraayo, idiin hiilinaayo, Ilaahay wuu idiin rumeeyey. Id waqti ayuu idiin rumeeyey taxusuunahum aad shafayseen biidnihi, Ilaahay idankiisii, xilli aad gawda ka surteenoo aad muxuu ahaye shafayseen, taqtuluunahum aad dilayseen. Laakiin maxaa dhacay? Xataa idaa goortii fashiltum aad fashalanteen ood jabteen, haye fashalkii, wa tanaasactum aad muranteen, fi lamri arrinka aad ku muranteen, wa casaytum aad caasigaroodeenoo nebiga aad ku caasideen, min bacdi maa araakum markuu idin tusiyey kadib, maa tuxibuun. Minkum waxaa idinka mida man yuriidu dunya, qof adduunya rabo, wa minkum waxaa idinka mid ah man yuriidu alaakhira, qof aakhira rabo. Uma kadibna sarafakum, Ilaah waa idin eelay, waa idin iilay, waa idinka leexiyey canhum xaggoodii. Maxaa laydinkaga iilay? Liyabtaliyakum, inuu idin jarribo. Marka waa fashalanteen, tanaasuc iyo cisyaan ayaad samayseen, adduunye jaceyl ayaa idiin soo galay, cadowgii ayaa idin darbiyey marka. Laakiin la idinma haysta hadda, waa laydin cafiyey. Walaqad cafa allaahu cankum, walaqad cafaa cankum, Ilaahay waa idin cafiyey. Wallaahu alla duu fadlin dheeraad mid saaxiib weeye cala almu'miniina, Ilaahay mu'miniinta korkooda mid fadli iyo dheeraad siiya had iyo jeeraalo wada. Fa sababu hada alibtilaa, ibtilaahan iyo mushkiladan sababteeda waa maxay? Kow waxa weeye altanaasucu, waa muranka. Fa yanbagii waxaa habboon alitifaaqu, in la midoobo oo muranka ay iska daayo. Waalfashal ayaa imtixaankan keenay. Fa yanbagii waxaa habboon athabaatu, in la sugnaado oo aan la jabin oo la fashilmin. Waalcisyaanu ayaa sabab u ahaa. Fa yanbagii waxaa habboon daacatu ra'iis, cidda muslimiinta hoggaanka u ah in warkooda la weydiiyo. Nas'al Allaha tawfiiq, alla waxaan weydiisanaynaa tawfiiqda iyo toosnaanta. Sheekha raximahullah dagaalkii Uxud ayuu intaa ku soo gebagabeeyey. Waxaan soo socda oo Xamraa ul Asad xiriir toosay la leedahay dagaalka Uxud, laakiin dagaalkii qisadiisa halkaasay ku dhammaatay oo Madiine saas lagu soo galay. Kutubta kale mudawalaadka markaan tagno ayaa insha Allah faahfaahin intaa dheer aan ku arki doonaa. Ghazwatu Xamraa'i Alasad, duulaankii Xamraa Alasad. Xamraa Alasadka muxuu ahaa? Xamraa Alasad waa meel magaceed waaye, meel magaceed oo 80 kilomitr Madiine u jirto waddada Maka. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii Madiine uu ku noqday, nebiga khabiir istraatiiji ayuu ahaa, rasuul Ilaahay soo dir uu ahaa, caalim ayuu ahaa. Intaas waxaa u dheeraa fiidhoonaanta iyo baraarugsanaanta iyo inuu muntabih ahaa. Wuxuu gartay nebiga nimankii uu ka soo tegey inay suuragal tahay inay soo aadaan nabiga iyo saxaabadiisa ridwaanullahi calayhim. Abuu Sufyaanne markii uu noqday waa la xumaatay. Abaabul oo wuxuu bilaabay cabsigelin ah dadki inuu dhaho Maxamed ha loo sii sheego Madiina u soo soconnaa, dadkii jidka maraya inuu dhaho saas sii faafiya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam go'aan adigu qaatay. Lamaa rajaca markuu noqday calayhi salaatu wasalaam ila almadiina, asbaxa wuxuu noqday xadiran mid ka digtoon min rujuuci almushrikiina ila almadiina, mushrikiinta in ay Madiine ku soo noqdaan ayuu aad ugu digtoonaaday. Liyutamimuu si markaa u dhammaystiraan intisaarahum guushooda.
Arrintaasaa nebiga ku soo baxday, waa fakaray. Fanaadaa, markaasuu u yeeray, u dhawaaqay, fii asxaabihi bilkhuruuji, saxaabadiisuu ku yidhi soo baxaay, dagaalkaa la aadaya. Fanaadaa, waa dhawaaqa, waa dalbay, fii asxaabihi ayuu ku dhawaaqay. Maxaa loo dhawaaqay nebiga calayhi salaatu wasalaam? Bilkhuruuji, bixid, khalfa alcaduwi, cadowga gadaashiisa in la baxo, cadowga la raacdaysto. Haye, wa an laa yakhruja, inuusan bixin, ilaa man kaana macahu, qofkii la jiray ma ahana, bilamsi, qofkii shalay la jiray oo Uxud la joogay qofaan ahaynna yuusan soo raacin. Fastajaabuu, markaasaa dadkii dhaawaca ahaa iyo dadkii shalay baxay oo daalnaa way ajiibeen lilaahi iyo warasuuli iyo walirasuuli. Kutubta labadaasay kala qorayaan. Kutubta qaar waxay qoraysaa fastajaabuu lilaahi warasuuli, kuwana fastajaabuu lilaahi walirasuul. Goormay ajiibeen? Min bacdi maa, muddo kadib, asaabahum uu asiibay alqarxu, dhibaato iyo dhaawac ay asiibtay. Qarax af Soomaaliga waxaa waaye lagama wado, dhaawac waa qofka jirkiisa ku dhaco qarax. Fadammaduu, waxay dadaboosheeen. Damdiga waxaa la dhahaa marka wax lagu duubo dhaawaca, baasha maxaa la dhahaa, markay dhaawaca gaaraan lagu xirxiro. Fadammaduu, waxay daboosheen, jiraaxaatihim, dhaawacooda ayay xirxirteen. Faashada marka lagu duubo saas way. Fadammaduu, waxay faashadaysteen oo dadaboosheen, jiraaxaatihim, dhaawacyadoodii. Wa kharajuu, way baxeen. Walliwaa'u, bandiiradii, calankiina, macquudun uu yahay mid guntanoo lam yuxalla, lama furinbu. Muscab baa hayn jiray raggii aawa marka ma jiraan soo maa hadeer. Fa acdaahu, wuxuu u dhiibay Caliy bna Abi Taalib. Wa wallaa, wuxuu guddoomiye kaga dhigay cala almadiinati Ibni Ummi Maktuum. Mar walba u fiirso, Madiina cidlo loogama tagay. Uma kadibna saara aljeyshu, ciidankii ayaa dhaqaaqay, xataa wasaluu, ilaa ay gaareen, ilaa Xamraa'i Alasad. Kutubta qaar ilaa ku dari maayaan, xataa wasaluu Xamraa Alasad, qaarna ilaa Xamraa'i Alasad, labadaba way jirtaan. Waqad kaana, waxaa ahaa, maa dannahu rasuulu sala Allahu calayhi wasalam. Waqad kaana, wuxuu ahaa, maa wixii dannahu uu maleeyey arasuulu sal salama xaqan, rasuulka wuxuu malaynaayey saxay ahay. Maxaa yeelay fa ina almushrikiina, gaalada, talaawamuu, way is eedeeyeen, calaa tarki almuslimiina, muslimiinta ka tegidda ay ka tageen ay isku eedeeyeen, min gayri shanni alghaara, duulitaan la'aanti aysan u duulin, cala almadiina, min gayri shanni alghaara, weerar qaaditaankiisa la'aanteed, cala almadiinati ay ku qaadaan ayay ka shallaayeen, xataa yatima lahum, ilaa uu dhammaystirmo, annasru, guusha. Fa asaruu, waxay marka ku adkaysteen, cala rujuuci, noqodki. Waxay dhaheen warnimaya, maxaa u soo baxnay nimankii mar haddaan laynay oo aan ka gacan sarraynay, maxaa uga soo tagnay? Inaan nimanka ku noqonno oo aan soo israacinno wa. Walaakin lamaa balaqahu, markay gaartay, khuruuju rasuuli sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka soo bixidiisa, fii atharihim, dannuu, waxay maleeyeen, annahu qad xadara, inuu soo xaadiray, macahum man lam yaxdur bilamsi, dadkii shalay aan xaadirin oo dagaalka ka soo qayb galin ayaa maciisa soo raacada isdheheen, ilaa ayaga ma oga intii bes inuu soo wato. Wa alqa Allaahu, Allah ku riday, alrucba, argagax, fii quluubihim. Fatamaadow, markaasay ku sii dheeraadeen, fii sayrihim, socodkoodii, ilaa Makka. Tamaadow, way sii joogteeyeenoo way ku sii dheeraadeen, fii sayrihim, socodkoodii, ilaa Makka. Wadafira, waa ku guulaystay calayhi salaatu wassalaam. Maya, wadafira, wuxuu ku gacan dhegey, wuu qabsaday. Dafra waxaa ku guulaysi oo gacanta lagu dhegey, gacantaa lagu qabtay, waa la qabtay wey macnaha. Wa dafira calayhi salaatu wasalaam, wuxuu rasuulka gacanta ku dhegay, wa hum iyagoo fii Xamraa'i Alasad joogo, biAbi Cizata shaacir. Waa ninkii inta la sii daayey oo la yidhi dagaal dambe hana la gelin, iska bax lacag la'aan, dagaalkii ku soo noqdo ciidanka soo abaabu, alladii Abi Cizahaasoo manna calayhi, rasuulku uu ku galladaystay, bibeder, bacda an tacahada, markii uu la ballamo kadib, anlaa yakuuna, hadda kadib inuusan ahaanin, cala almuslimiina, muslimiinta cagsigooda mid ka soo horjeeda inuusan noqon. Markaasaa fa amarahu, rasuulka wuxuu amray, biqatlihi, hala diluu yidhi kan mujrimka. Faqaala, markaasuu yaa Muxamed, Muxamedow, aqilni, iskay siidaa, ii qallay, waa meesha Soomaalida dhahan, aqilni, ii qallay, iskaydaa, wamnun calaya, igu galladayso, wadacni, ii daa, libanaati, gabdhahayga carruur badan oo haween u badana ii jooga. Wa ucdiika, waxaan ku siinayaa, cahdan, ballan, anlaa acuuda, inaanan u noqonin, limithli maa facaltu, waxa aan sameeyo kale dib dambe inaan ugu noqonin. Maxamedow, bal maanta keliya iida de, maanta keliya waa laga soo yeelay, laakiin hadda ku noqday. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: laa wallahi, maya wallahi, kuma sii daayo.
Laa tamsaxu caaridayka, dhabannada maku masaxatid, bimaka, intaad Maka dhex fadhiisatid dhabannada iima masaxatid, taquulu adigoo leh qadactu Muxammadan, Muxamedan khiyaane maratayn. Laa yuldaqu lmu'minu, mu'minka lama qaniino, min juxrin hal god maratayn. Idrib cunuqahu, qoorta ku dhufa yaa Zubayr. Zubayraa lagu sii daayey, markaasaa qoorta lagu dhuftay. Fadaraba cunuqahu, qoorta ayuu ku dhuftay. Wa fii hada arrinkan ta'diibun, edbin ayaa ku sugan, cadiimun weyn oo min saaxibi sharci shariif, saaxiibka sharciga sharafta le xaggiisa ka yimid. Fa ina arajula qofka alladii qofkaasoo, fa ina arajula qofka alladii qofkaasoo laa yuxtarazu, laa yaxtarizu dheh, aan ka dhowrsanayn mima usiiba minhu, wixii lagu asiibay, laysa bicaaqilin, wax garad ma ah. Yacni qofka mar haddii cid ku gaado, mar labaad inay ku gaado sax ma aha. Qof markuu dile Allah ku dile, laakiin mar labaad markuu dage Allah ku dage, mar labaad ku dage adaa isdagtay Soomaalida dhahda. Fa ina arajula alladii laa yaxtarizu, aan ka dhowrsanayn, mima usiiba minhu, mima kii xaggiisa aan ka dhowrsanayn, usiiba minhu xaggiisa laga asiibo, laysa bicaaqilin. Falaa budda, waxaa marka laga maarmaan ah, min alxasmi, go'an adeeg, liiqaamati, si loo sugo, dacaa'im almulki, boqortooyada tiirarkeedii. Sheekha marna ra'iis buu ku leeyahay, mar dacaa'im almulki buu ku leeyahay. Meeshaa marka tilmaan kale uu bixinayaa sheekha, macnaa in un yani maamulka la ilaaliyo darteed ma aha. Waxaa meeshan waxaa ku jirto tacadiga iyo dulmiga iyo waxaas wax lala dagaalamayo ee dadkan hadda ummadda xooga ku haysto. Haddii la yidhaahdo falaa budda min alxasmi liiqaamati dacaa'im almulki, ummadday laynayaan. Qofkii dhaho waxa waa qaldan tahay bay laynayaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaas ayuu muxuu ahaaye Xamraa al Asadna uu sameeyey, nimankiina dharbaaxi iyo dhabarjab ay ugu noqotay. Arrin kaloo muhiima ayaa sanadkaasi dhacday. Arrimihii muhiimka ahaa ee sanadkaa dhacay ayuu sheekha soo gelinaya haddana, raximahu allahu wa radia allahu canhu wa ardaah. Wa fii hadihi sana, sanadaani, xawaadith waa dhacdooyin. Wa fii haadihi sana, sanadaani, zawaja calayhi salaatu wasalaam, wuxuu u guuriyey, bintahu, gabadhiisii ama inantiisii ayuu oo Ummi Kalthuum ahayd, liCuthmaan ibni Cafaan ayuu u guuriyey. Goorma? Bacda an maatat, markay geeriyootay kadib, Ruqiya cindahu, agtiisa ay ku geeriyootay. Waa ogeedeenoo markii dagaalkii uu ka soo noqday, iyadoo aaskeedii laga soo noqday, waa Madiinatay ku soo noqdeen. Walidaalika, sidaa darteed, kaana Cuthmaan wuxuu ahaa yusamaa, mid lagu magacaabo, Dhannuurayn ayaa lagu magacaabi jiray. Dhannuurayn waxaa loogu bixiyey laba gabdhood ama laba hablood ama laba inamood waxaa rajo dheh rasuulka u dhalay calayhi salaatu wasalaam ayuu guursaday. Dhannuurayn ayaa marka loo bixiyey. Cuthmaankaas qiimaha badan oo nebiga calayhi salaatu wasalaam faldatu akbaadihi uu laba jeer u guuriyey baa niman ilahay dartii u dileen, dulmi meesha laga gaaro. Wa fiiha, sannadan dhexdeeda ayaa tazawaja, wuxuu guursaday calayhi salaatu wasalaam Xafsa bintu Cumar ibn Alkhadaab, wa ummuha, hooyadeedna, ukhtu Cuthmaan ibni Madcuun, saxaabigii jaliilka ahaa ayay la dhalatay. Wa kaanat qablahu, rasuulka ka hor waxaa qabay, waxay ahayd qablahu, rasuulka ka hor, taxta Khunays ibni Xudaafata Sahmiya radia allahu canhu. Ninkaas Khunays ibni Xudaafata Sahmi ayaa qabi jiray. Fatuwufiya canhaa, waa laga oofsaday, waa ka dhintay, waa ka geeriyooday, bijiraaxihi, dhaawaciisa, bijiraaxatin ayuu u geeriyooday, bijiraaxatin dhaawac ayuu u geeriyooday, asaabathu, ku soo asiibtay, bibeder, dhaawac Bederku soo gaaray ayaa ridwaanullaahi calayhi uu u geeriyooday. Waxaad arkaysaa guurka rasuulka calayhi salaatu wasalaam haween jaceyl ma ahayn, guur istraatiiji ayuu ahaa. Wuxuu u guursanayey gabdhihii raggii qiimaha badnaa ee wanaagsanaa ee saxaabada ah ridwaanullaahi calayhim ay ka tageen ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam guursanayay si aysan u dayacmin. Waa soo aragnay hataa markii Caaisha uu guursaday wixii ka dambeeyey mid kaloo gabar ama uusan guursanin, iyadoo horteedii kadib keligeed. Wa fiiha, sanada dhexdeeda, tazawaja, waa guursaday calayhi salaatu wasalaam Zaynaba binti Khusaymata Alhilaaliya min bani Hilaal ibni Caamir. Wa kaanat tudcaa, waxaa loogu yeeri jiray fi ljaahiliya Umulmasaakiin ayaa loogu yeeri jiray. Maxay masaakiin loogu bixi? Umulmasaakiin maxaa loogu bixiyey? Masaakiinta hooyadood, lira'fatiha, dhimrinteedii, wa ixsaaniha, u ixsaanfalkeeda, ilayhi, masaakiinta u ixsaanfalaysa. Qof qiimo badan oo gacan dheer ayay ahayd. Wa kaanat, waxay ahayd, qablahu, rasuulka ka horna, taxta Cabdullaahi ibnu Jaxsh.
Intuu jira asna xaguu aaday? Faqutila, waa la dilay, canhaa xaggeedii biuxud ayaa loogu dilay. Wa hiya ukhtu Maymuuna bintulxaaris weeye, liummiha xagga hooyada kala dhalatay. Meeshaa marka u fiirso, nabiga calayhi salaatu wasalaam raggaani meesha ku shahiiday reerahoodii inaysan dayacmin wey waxyaalaha qaarkood istraatiijiga. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigooda ha dhaafo, radia allahu canhu. Wa fiiha sanadan dhexdeeda ayaa welida waxaa la dhalay Alxasan ibnu Caliyin radia allahu canhu. Xasan ibnu Cali ayaa la dhalay. Wa fiiha sanadan dhexdeeda xurimad waxaa la xarimay alkhamru, khamriga ayaa la xarimay. Sheekha marka khamriga xarimitaankeeda ayuu aad ugu dheeraaday. Culimada qaarkood sanadkii lixaad way leeyihiin, qaarkood sanadkii sideedaad, qaarkood sanadkii marka adiga un sheeqatiisa hadda ku wadayna ilaa kitaabkan hadda akrinayna. Wa kaana taxriimuha wuxuu ahaa bitadriij, kiskis ayuu ahaa, hal mar lama joojinin, tadriij kiskis ayaa loogu joojiyey. Limaada kiskis looga dhigay? Limaa kii dartiis ayaa kiskis looga dhigay kaana calayhi ay ahaayeen alcarabu min almaxabati ashadiida, jaceylka aadka u badan laha ay khamriga u qabeen darteed, aaday khamrigu u cabi jireen. Fa yascubu marka waxaa cuslaanaya idan taxriimuha in la reebo dafca waaxida, hal mar keliya in la joojiyo khamriga wax aad u xun waa. Nebigu wuxuu ku tilmaamay umu lkhabaa'ith. Wa kaana dalika arrinkaa wa kaana wuxuu ahaa dalika taxriimu xarimitaankaana taabican mid raacsiisan mar walba lixawaaditha dhacdooyin ayuu raacsiisanaan jiray tunafiru canhaa qofka ka cararsiinayso. Yacni dhacdooyin markay dhacaan, dhacdooyinkaasoo qofka inuu ka carara keenayso markay dhacaan ayaa taxriimka mar walba uu imaanaya. Maxaa yeelay lianna almunkara munkarka waxa xun idaa usnida haddii loo tiiriyo taxriimuhu xarimidiisa lixaadisatin dhacdo haddii loo tiiriyo aqara aljamiicu dadka oo dhan ay isku waafaqsan yihiin oo ay sugayaan calaa taqbiixiha xumaanteeda, kaana daalika arrinkaas wuxuu ahaanayaa ashadda ta'hiira mid saameyn badan fi nafsi, wax nafta dhexdeeda inuu saameyn ku leeyahay. Yacni shaygaani munkarka marka la xarimaayo arrin dadku fahmi karaan haddii loo darteed loo sheego macnaha loo xarimo. Tusaale ahaan qamriga hadduu qofka cabo dhibaata dhacayso, sun hadduu cabo uu dhimanaya, qof hadduu qofka dilo qof muslimna waa dilay isna waa la dili doona. Yacni waxyaalaha zinada oo kale tacaddi oo qofka yani xurmadiisa lagu xadgudbaayo waaye iyo bulshadii oo dhan fasaad ku dhacayo. Shayga munkarka marka haddii loo tiiriyo xarimidiisa dhacdo oo dadkoodna isku qirsan yihiin xumaanteeda, arrintaasi saameyn ayay ku yeelanaysaa nafta. Laakiin dadka haddii laga xarimo wax aysan macnahooda fahmayn, ribada hadda dhaafa markii la dhahay waa la fahmayaan oo qof masaakiina la baabi'ina xoolihiisii qofkii marka waa arrin dadkoodna isla fahamsan yihiin. Sheekha wuxuu ka bilaabay fa awalu maa buyina fiiha qowluhu tacaala fi suurati albaqara. Laakiin warka ugu horreysay taa taxriimka marka laga hadlayo intaa ugu horreysay, laakiin markii hore aayadda ugu horreysay waxay tilmaantayba khamriga inuu yahay wax oo nicmo ilaahay dadka uu siiyey. Fa awalu maa kii ugu horreeyey buyina la caddeeyey fiiha khamriga qowluhu tacaala fi suurati albaqara, waa xagga xurmada iyo dhibaatada marka laga hadlayo. Yasaluunaka waxay wax kaa weydiinayaan can alkhamri waalmaysir, khamriga iyo qamaarka. Qul waxaa ku tidhaahdaa fiihimaa khamriga iyo qamaarka waxaa ku jiro ismun kabiirun dembi weyn, wa manaaficuna way leeyihiin linnaas dadkan manfacana way u leeyihiin. Oo manfacada ay leeyihiin maxay tahay? Fa manfacatu lmaysari atasaduqu waa sadaqaysi biribxihi wixii laga faa'iiday cala alfuqaraa'i lagu sadaqaysto, kamaa kaanat sida ahayd caadatu alcarab. Wa manfacatu alqamrina taqwiyatu ljismi, jismi oo lagu xoojiyo. Calaa kulli xaal dadku way cabi jireen, raaxo iyo muxuu ahay nafci iyo macaansi iyo waxaas ayay ku haysan jireen. Marka labadaba waa la xarimayo, dhibaato xoolaha iyo nafta iyo caqliga ayay dhibaato ku yihiin. Walamaa goortii sharibaha uu cabay bacdu almuslimiina wakhallada uu isku dhexyaaciyey fi lqiraa'ati qur'aankiina, xurimad waxaa laga xarimay asalaata cala alsakraani, qofka sakraansan salaadda waa laga xarimay. Waxaa la weriyaa in qul yaa ayuha alkaafiruun oo qof saxaabada ka mida caliya ku sheegaan la isku dhex yaayaaciyey, allahu aclam. Faqaala tacaala alla wuxuu yidhi fii suurati annisaa: yaa ayuha aladiina aamanuu kuwa iimaanka laga helayow, laa taqrabu salaata ha u dhowaanina wa antum adinka oo sukaaraa sarqaansan, xataa taclamuu ilaa aad ogaanaysaan maa taquuluuna waxa aad leedihiin. Markii koowaad ugu horraysay waxaa lagu tilmaamay nafci inay tahay. Markii labaad waxaa la yidhi dhibay leedahay, dhibkooda iyo dheeftooda dhibkooda badan. Markii kale waxaa laga reebay laga xarimay xilliga salaada. Steps ku socotaa sooma jeedid, tadriij khudwa khudwa ku socotaa, tallaabo ka tallaabo.
Walamaa goortii xadatha uu ka dhashay min shurbihaa cabiddeeda ictidaa'u bacdi almuslimiina, muslimiinta qaarkood inay ku xadgudbeen calaa ikhwaanihim, xurimad waa la xarimay qadciyan, si qadci ayaa loo xarimay. In la isdilay ayaa la sheegay saxaabada dhexdooda ay isdagaaleen laba qabiilo oo Ansaar ka mid ah, inay cabeen oo markay saqraameen ay qaarkood qaarka kale dhibaato u geysteen. Waxaa kaloo la wariyaa Cali radia allahu canhu oo aroos isu diyaarinaya inay nafsadiisa dhibaato ka hor hadda ka hor ka qabsatay, oo Xamse inuu bahashii cabay, rag saxaabada ka mid ahaa inuu Xamse jecla, iyadan dhibaatadaasna way dhacday. Haddana raggan saxaabada ah ridwaanullahi calayhim oo halihii hashii uu ku guursan lahaa uu ka muxuu ka bireeyey oo kuruskeedii uu ka baabi'iyey. Marka dhibaato ayay leedahay qofku markuu cabaa lafihiisu waa khatar ugu jiraa, dabaq inuu iska tuuraa laga yaabaa ku lugeeyo, laamiga inuu saxaro iskala fadhiistaa laga yaabaa. Khamriga marka dhibaato badan ay leedahay, meelaheeda looga hadlaa, laakiin hadda ujeedkeena waa un siirada iyo sanadkaas waxyaalihii dhacay inaan tilmaano. Alle wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helayow, inamaa wax kale ma ah alkhamru khamriga iyo walmaysaru khamaarka iyo walansaabu. Nasabka waxaa weeye waxyaalahan dhagxaantan oo xoolaha loo qalqalayo dadka ugu dhowaanayaan, iyo walaslaamu qoryahan la tuurto khayr iyo sharta loo qori tuuranayo, rijsun waa qurun oo min camali shaydaani ee fajtanibuuhu ka fogaada, lacallakum waxaa mudantihiin tuflixuuna inaad liibaantaan. Haddaa qamri iyo qamaar ka shaqaysid weligaa ma liibaanaysid, haddaa ka fogaatidna waa liibaanaysaa. Waa dhibkooda maxaa ka mid ah? Inamaa wax kale ma ahe yuriidu wuxuu doonayaa ashaydaan an yuuqaca inuu rido baynakum dhexdiina alcadaawa collaytan waalbaqdaa'u caro fi lqamri khamriga iyo walmaysiri qamaarka, wayasudakum uu idinka awdo idinka leexiyo can dikri illaahi iyo wa can isalaa, salaada iyo dikriga Alle. Qof khamri cabay iyo qof khamaar cayaarayba salaad laguma sugo. Waxaa doonta sheeg, xilliga salaada ugu macaan tahay markaasaa la leeyahay wax yaraa dhiman, wax yar salaaddii way ka tegaysaa haddayba dukadaan. Ee fahal antum ma tihidin dad yahow muntahuuna kuwa ka joogsanayo. Arrintaa markay timid saxaabadu way ka joogsadeen. Waqad ajaaba almuslimuuna, muslimiinta ayaa ku jawaabay calaa daalika biqowlihim intahaynaa, waan ka joogsannay. Maxaa yeele waa la diyaariyey, waa lasoo tarbiyeeyey, waa lasoo dhisay. Dad badanaaba iska sii daayaba qamriga markii la dhahayba wa ithmuhuma akbar min nafcihima, ka hor qaaraaba iska daayay oo waxa wax qof weyn u cabo maaha dhahay. Kadibna amarka markuu yimid intahayna. Falyujib almuslimuuna alaana, falyujib ha ajiibeen almuslimuuna muslimiinta al'aana maanta joogtan ayagana intahayna ha dhahaano khamrigan quraaradaha ku jira meelaha yaalyaalo ha la wada daadiyo, ha la baabi'iyo, ilaahayna ha loogu noqdo subxaanahu wa tacaala, ha looga toobad keeno jala jalaaluhu. Hada wabillahi towfiiq, wa sala allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Cashirkeennii ku saabsanaa dhamaystirka sanadkii saddexaad iyo bacda qaswati Uxud halkaasuu noogu dhammaado. Sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.